Sidaasina waxay warfidiyeenka ugu sheegeen xubnahan ka midka salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaanahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada bari ee dalka, xilli shir jaraa'id wadajir ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona ku goodiyey in haba yaraatee aanay aqbali doonin in saldhig military oo leeyahay dal shisheeye laga hirgeliyo gudaha dalka, uguna baaqay xukuumadda iyo xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee arrintan ku fogan inay faraha kala baxaan. Waxaana ka mid ahaa weedhihii salaadiinta, cuqaashi iyo sidoo kale indheergaradkii goobta ka hadlay ay halkaa isaga daba mareen sidan.
Waxaa iyaduna labadaraadle cajiiba heshiiska horudhaca ahee suuqa cararaya. Adduunyeynuhu markay dowladuhu wada galaan heshiisyo saldhigya ay isku siinayaan, waxyaabaha ay ka faa'iidaan ama ay loo siiyo sanadkii khidmad dowladda, waynu ognahay waddamada jaarka ah waxyaabaha ay ka soo gala oo inooma kala qarsoona. Waxaa si aad aan loo yaabo cajiiba in la yidhaahdo 1,200,000 baa sanadkii, iyadoo miisaaniyaddeenu 350 milyan lagu sheego marayso, in haddana la yidhaahdo 1,200,000 baa sanadii kira looga qaadayaa saldhiggaa Imaaraadka Carabta laga kiraynayo. Dee shirkad keliya waddankeena ku taal baa cashuur sanadkii intaa looga qaadaa. Midaynu u baahan nahayna maaha. Waxaan is leeyahay maanta wax kasta oo aynu siisan lahayn wax ictiraaf ka hooseeya oo ka yar, khasaare kasta iyo dhib kastuu leeyahay, ictiraaf wax ka yar oo loogu bareeri lahaa ma jirin. Laakiin tan anigu maanta waxaan u arkaa in ay tahay ka gaadhsiis.
Labaad, ciidan adigu aanad xukumin oo shanan kale oo dibadda jooga xukumo oo aan dowladdaada ka amar qaadan, dee waxa weeye ciidan waa ciidan marka ugu horeysa, ama AMISOM ha noqdo ama UNOSOM ha noqdo ama kuwan iminka la sheegaya ha noqdo, ciidan waa ciidan. Ciidan kasta waxa weeye haddaanad adigu xukumin, ceeb bay kugu tahay inuu waddankaaga joogo.
Waxa aan leedahay, waxaa la yidhi inan xumqaatay farsamo hore ayay ku baxsatay oo ku badbaaday. Tan maanta haddii aa isdhaahdaan ku dhaqaaqa oo howlgeliya, kuma badbaadi doontaan. Dalkanuna ma noqonayo dal maanta nabadgelyo darro laga abuuro oo saldhig shisheeye oo dal islaama lagaga duulayo laga sameeyo oo qax iyo baraka iyo foolxumo dambe ka dhacda diyaarumay. Weliba anigu marka la iskala qaadqaado waxaan ka soo jeedaa gobolka Saaxil ee la leeyahay waxbaa laga dhigay.
Anigu xukuumadda la hadli maayo iminka. Sababtu waa maxay? Dee wixii horey samaynaysaynu ognahay oo waa lacag doon. Xukuumaddu waa lacag doon. Marka wasiirada madaxweynaha magacowday oy wakiil ka yihiin, waxay doonaan iyagu ha ku mateleen madaxweynaha, laakiin shacabkan waxaa matala golayaashan fadhiya, guriga guryaha fadhiya ayaa shacabkan matala oo guryaha u fadhiya. Shacabka waxaan leeyahay ha lagu mudaharaado, guriga ha loogu galo, labada gule, labada gole guryaha ha loogu galo. Berri mooye saa dambe marka la fadhiisanayo, qof kasta oo shacabi nin baarlamaan ha dhinac fadhiisto.
Saldhiggaa military ee la leeyahay Imaaraadka la siinayaa marnaba inaanay shay caqligal ahayn oo dowlad la aqoonsanyay ayaa saldhig military bixisa oo hadday dhibi ku timaado ciidan difaaci kara leh. Waynu ognahay innaga heerkaynu taaganahay, dowlad la aqoonsanyay manihin. Ta la siinayaa ciidan dowladaha quwadda lehoo hadday dhibaata dadkan dee iska abaaru iyo saboolnimadu aafaysay dhibi ku timaado, nabadgelyo darro, waxba kama taray karaan Imaaraadku.
Ciddaan la hadlaya anigu waxa weeye, lama hadlayo budhcadda ay suruursatay eenu horeba u aragnay ficilkeeda la hadli maayo, waayo iyagu waxay istaahilaan inta loogu daato meelahay joogaan in lasoo qabqabto, maxkamad la wada taago, taasay istaahilaan iyagu. Shacbigaan la hadlaya. Shacabka waxaan leeyahay, waad arkaysaan waxa dhacaya, waad arkaysaan waxa laydinku sheekaynayo, wixii horaa u suuro galay. Maalintii dhaweyto waxaa la doonayay in la qarxiyo amba la qaxiyo shirkadda Telesom.
Oo meel allaala meel ay ka soo gasho dhibaatadaa lagu eedeeyey aanay jirin.
Weedhahani ka soo yeedhay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka deegaanahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo qaybo ka mid a gobolada bari ee dalka ayaa waxay kusoo beegmayeen xilli muddooyinkii laga soo gudbay si weyn qaybo ka mid a shacbiga iyo xisbiyada mucaaradku ay uga deyrinayeen in gudaha dalka laga sameeyo saldhig military oo laga leeyahay dal shisheeye, iyagoona si gaara usoo qaadanayay saldhigga xukuumaddu tilmaamtay in dowladda Imaaraadku ka dalbatay inay ka samaystaan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.